Dadyowga dunida ayaa ku kala duwan waxyaabo badan oo nolosha la xiriira, halka ay jiraan arrimo ay wadaagaan. Cunooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan laga sinayn karis ahaan iyo nooc ahaanba. Nin 72 jir ah oo ku nool Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, kaasoo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Shiinaha, ayaa 40kii sano ee lasoo dhaafay ku howlanaa raadinta cunnada asalka ah ee u gaarka ah dadka reer China. David R. Jan intii uu waday baadigoobkiisa wuxuu tagay oo uu wax ka cunay ku dhowaa 8000 oo maqaayadood si uu helo cunnada fadhiga iyo jiifka uu diiday. Mid kasta oo uu tago maqaayadaha wuxuu ka qorayay macluumaadkeeda. Ninkan ayaa booqday inta badan gobollada dalka Maraykanka, isagoo ku jiray dadaalkiisa helidda cuntada asalka ah ee dalkiisa. Meelaha uu tagay waxaa ka mid ah New York, San Francisco iyo Mississippi. Sawirada cunooyinka uu macluumaadkooda soo ururiyo ayuu dadweynaha kula wadaagayay bartiisa Instagram-ka. David R. Jan wuxuu sheegay inuusan yaraantiisii cunin cunnada dalkiisa. 1950-yadii ayuu markii ugu horreysay carabka saaray dhadhankeeda, balse wuxuu caddeeyey in cuntadaas aysan ahayn mid aada u horumarsan.